Waxaad doonti samee, waa lagaa abaalmarin doonaaye. Cish maa shi'ta fa innaka meyit. Intaad doonti noolow, waad dhiman doontaa, geeri baa kaa dambaysa. Weliba geerida qaflada hadda aad bay u soo badatay oo habeen iyo maalin waxaad maqlaysaa hebel baa wadnuhu istaagay, hebel baa hurdadii ku tegey, hebel baa gaarigu la dhacay. Intaad doonti noolow, waad dhiman doontaaye. Ciddaad doonti jeclow, waad ka tegi doontaaye. Camalkaad doonti samee, kaa abaalmarin doonaaye. Wuxuu nebiga ugu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam malaggii: salaatuleylku waa qofka mu'minkaa sharaftiisa, dadka inuu ka maarmaano waa karaamadiisa iyo cizigiisa weye. Kale waxaa kaa soo horbaxaysa kuwo fusuq iyo xumaan ku wada hadlaya. Dumarka mas-uul baa laga yahay, ha la ogaado. Canaan bay leeyihiin, waa cambaaraynaynaa waxyaalaha fusuqa laga sameeyo maaragtay khadka. Laakiin waxaan isweydiiyaa oo la yaabaa, war dumarkii raggii meeye? Qofta dumarkaa mar walba mas-uul baa laga yahay oo shareecadu cid bay mas-uuliyaddeeda saartay. Markay gabadh yar tahay, aabbaheed iyo walaalaheed baa mas-uul ka ah. Markay marwo tahay, ninkeedaa mas-uul ka ah. Markay hooyo tahay, dadkay dhashay iyo ninka qabaa mas-uul ka ah. Waxaan isweydiiyaa, dumarka intaa faraleegoo faraha ka baxay, talow looma maaro waayin oo wuxuunbaa kole kala hadhi lahaaye, war raggii mas-uuliyaddan saarnayd aawey? Dhallinyaradeenna xumaatay oo baraha bulshada ku wareertay oo fusuqa wadda, iyaga miyaan mas-uul laga ahayn? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin mas-uul baa tihiin, dhammaantiinna waa laydin weydiin doonaa mas-uuliyaddii laydiin diray. Walaalayaalow, aynu Ilaahay u toobad keenno, aynu isjeclaanno, aynu ka shaqayno alamru bilmacruuf wannahyu cala almunkar. Meesha aynu xumaan ku aragno waa inaynu meel uga soo wada jeensannaa. Meesha aynu wanaag ku aragno waa inaynu wanaagga wada taageernaa. Waa in xijaabkii la soo celiyaa, waa in dhallinyaradu sidii shareecada ay u labistaan, waa in diinta la bartaa, waa in masaajidda la soo camiraa, waa in Ilaahay si dhaba loogu xidhmaa. Qofku wuxuu guulaystaa inta uu Ilaahay ku xidhan yahay ayaa uu guulaystaa. Geeridiina waa ina sugaysaa. Aynu xasuusnaano, ama abaar aynu ku jirno ama aynu barwaaqo ku jirno. Malaku Jibriil baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Afar qodob buu sheegay. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, waxaad yeeshaa waxaad doonti samee, waa lagaa abaalmarin doonaaye. Cish maa shi'ta fa innaka meyit. Intaad doonti noolow, waad dhiman doontaa, geeri baa kaa dambaysa. Weliba geerida qaflada hadda aad bay u soo badatay oo habeen iyo maalin waxaad maqlaysaa hebel baa wadnuhu istaagay, hebel baa hurdadii ku tegey, hebel baa gaarigu la dhacay. Intaad doonti noolow, waad dhiman doontaaye. Ciddaad doonti jeclow, waad ka tegi doontaaye. Camalkaad doonti samee, waa lagaa abaalmarin doonaaye. Wuxuu nebiga ugu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam malaggii: salaatuleylku waa qofka mu'minkaa sharaftiisa, dadka inuu ka maarmaano waa karaamadiisa iyo cizigiisa weye. Walaalayaal, waynu ducaysanaynaa, Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. اللهم إنا ندعوك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، يا حي يا قيوم يا رب يا ذا الجلال والإكرام، أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا كريم، اللهم أغثنا يا كريم، يا جواد، يا رحمن، يا رحيم، يا لطيف، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Go'a waa rogananaa insha Allah. Cimaamadaha dhinaca kale ha loo rogo sidii sunnaha nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay xaaladda inooga rogo, xaalad fiican inoogu bedelo. Allaahuma inaa nastakfiruka inaka kunta ghafaara, faarsil السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة، اللهم أسقنا الغيث والرحمة، ولا تجعلنا من القانطين، ولا تجعلنا من الآيسين، ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة.
اللهم انصرهم في كل أصقاع الدنيا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء. Ilaahu balaayada naga dulqaad, Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu raxmadaada noo soo dedeji, Ilaahu raxmadaada noo soo dedeji, Ilaahu il naxariis la nagu eeg. Ilaahu waa kuu soo noqonnay, Ilaahu waa ku baryannaa, Ilaahu gacmahaanu kuu taagannay, Ilaahu aradkaanu ka ducaynay samada ka aqbal, Ilaahu aradkaanu ka ducaynay samada ka aqbal. Ilaahu ciqaabtayada waxba ku fali maysid, Ilaahu ciqaabtayada waxba ku fali maysid. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu waa ku baryannaa. Ilaahu adigaa yidhi keliga i barya, waxdaka laa shariika laka almannaanu yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahu waa ku baryannaa. Ilaahu cid kale maanaan aadin, Ilaahu cid kale u qayshan mayno, Ilaahu adaanu kuu qayshannay. Albaqriya qur-aankan Allow kuugu qayshaday, Ilaahu qur-aankaanu kuugu qayshan, Ilaahu qur-aankaanu kuugu qayshan, Ilaahu qur-aankaanu kuugu qayshan. Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahow raxmadaada noo soo dedeji, Ilaahow raxmadaada noo soo dedeji. Inta xanuunsanaysa Allow caafi, inta xanuunsanaysa Allaha shaafi, inta deymaysan deynta Allaha ka bixiyo, inta waxay cunaan waayey Ilaahay arsaaqadaada waasaca Ilaahow sii, inta walwalaysa farax iyo faraj. Ilaahow saasaanu kaa baranay.